Soomaaliya waxay magacowday guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, iyadoo dhinaca kale ra-iisul wasaare Kheyre uu bulshada magaalada Dhuusamareeb ka dalbaday inay raadiyaan dhinacyada diidan ka qaybgalka shirka magaalada Dhuusamareeb. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa xalay magacaabay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, shirkaas oo hore ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Guddigan la magacaabay ayaa waxa uu ka kooban yahay 12 xubnood oo laga soo kala xulay 11-ka beelood oo dega deegaanada maamulka Galmudug iyo xubin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb waa Cabdi Maxamed Sabriye ayaa warbaahinta u sharaxay magacyada guddiga oo ka kooban 12 xubnood iyo shaqooyinka looga baahanyahay inay qabtaan, maadaama ay yihiin guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug.
Wasiirku wuxuu go'aamiyey markuu intaas arkay qodobka koowaad in la dhiso guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiineed oo ay ka qayb galaan dhammaan beelaha wadadega Galmudug. Fadhiga shirku wuxuu noqonayaa magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Qodobka labaad, tirada xubnaha guddiga iyo guddoonka. Guddigu wuxuu ka koobnaanayaa 12 xubnood oo ka kala socda beelaha degan dowlad goboleedka Galmudug. Marka lasoo dhammaystiro xubnaha guddigu waxay iska dhex dooranayaan: 1, guddoomiye; 2, guddoomiye ku-xigeen; 3, xoghaye. Howsha guddigu waxay noqonaysaa mas-uuliyad wadareed. Qodobka saddexaad, magacyada xubnaha guddiga: 1, Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow; 2, Maxamed Nuur Gacal; 3, Aadan Cusmaan Xuseen; 4, Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere; 5, Cabdikaafi Maxamed Maxamuud; 6, Xasan Maxamed Jimcaale; 7, Ambaasadhar Cabdi Xaaji Liibaan Dhabancad; 8, Faadumo Axmed Caalin Cureeji; 9, Cabdi Maxamed Jaamac; 10, Mahad Aadan Guuleed; 11, Cabdulaahi Aadan Xaashi; 12, Sahre Colaad Cabdi.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu kulamo la qaatay waxgaradka iyo odayaasha magaaladaas, waxa uuna kala hadlay xaaladda Galmudug iyo si loo dhisi lahaa Galmudug midaysan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhinacyadii uu la kulmay ee waxgaradka ee odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo waa magaalada Dhuusamareeb waxa uu ka dalbaday in markaasi iyaga looga baahan yahay inay isu keenaan bulshada deegaanada Galmudug, gaar ahaan kuwa saluugsan ama diidan ka qaybgalka shirka lagu wado in dhowaan uu ka dhaco magaalada waa magaalada Dhuusamareeb, kaasoo ku saabsan dib heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug.
Maadaama marka idinku aad tihiin dadkii gogasha fidinayay, inaad gogasha fidisaan, dadka soo dhoweysaan, qalbi fiican u furtaan waa noo sheegteen. Waxaa la rabaa weliba qof walba oo dhib sheegta inaad guryahooda ugu tagtaan, degmadooda ugu tagtaan, meel walba ugu tagtaan, sababtoo ah leeskuma haysto Dhuusamareeb inay tahay magaalo madaxdii Galmudug. Waxaa laysku haystaa ma laga shaqaysiin karaa, taasna idinkaa laydinka rabaa. Dooddu marka ma aha ra-iisul wasaaraha iyo dadkii la socday ma joogaan magaalo madaxda Galmudug. Qof walba way ogoshahay dooddaas iyada inaan magaalo madaxda joogno. Magaalo madax loo dhan yahay, qof walba u furan, qof walba uu dareemayo inuu qaybtiisa ku leeyahay, la wada leeyahay, lagu shaqayn karo, laga shaqaysiin karo. Doodda dadku ay qabeen waa taas. Inteeda badan way soo afjarmaysaa, inta dhimanna waxay ku afjarmaysaa hadalladeen afkiina ka maqlaaya haddii laga dhabeeyo, haddii ilaa yidhahdo.
Si kastaba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa muddo ku dhow bil waxa uu ku sugan yahay deegaanada Galmudug, waxaana uu haatan saldhig ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda magaalada Dhuusamareeb ay gaaraan wafuud kala duwan, kuwaas oo la filayo inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta beelaha deegaanada Galmudug. Ha yeeshee, waxaa xusid mudan in ka qaybgalka shirkaas ay jiraan weli qaarkood beela dega deegaanada Galmudug oo saluugsan, kuwaas oo qeyb ay ka yihiin dadka dega magaalada Cadaado iyo weliba sidoo kale koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Wararka saaka naga soo gaaraya koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay sheegayaan in halkaas ay howlgallo ka wadaan ciidamo ka tirsan kuwa nabadgelyada, kadib markii xalay halkaasi lagu dilay mid ka mid ah ergada soo xushay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Koox hubaysan ayaa xalay fiidkii koonfurta magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug waxa ay ku dileen Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan, iyaga oo dilka kadib goobta isaga baxsaday. Ciidamada xasilinta ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa howlgalkan waxa ay ka sameynayaan xaafado ku yaal koonfurta Gaalkacyo, iyada oo guryaha ay galayaan. Waxaa sidoo kale baaritaan adag la marsiinayaa gaadiidka isticmaalaya wadooyinka koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxaana la sheegaya in howlgalkaas ay ku baadigoobayaan kooxihii dilka nabadoonka u geystay. Nabadoonka la dila ayaa ka mid ahaa waxgaradka ugu caansan gobolka Mudug, waxaana saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ay sheegeen inay ka go-an tahay inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyay dilka nabadoonka. Taliyaha ciidamada booliiska ee magaalada Gaalkacyo ayaa warbaahinta deegaanada Galmudug u sheegay in ciidanka ammaanka ay ku raad joogaan laba ruux oo la sheegay inay ka dambeeyeen dilka nabadoonkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele ayaa soo saaray war uu ku amrayo saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee laamaha amniga Galmudug inay gacanta sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay nabadoonkii xalay lagu dilay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Xaaf ayaa tacsi kadib waxa uu amray in ay muhiim tahay in ciidanka ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ay gacanta kusoo dhigaan kooxihii dilay nabadoon Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan, isaga oo sheegay inaanan la aqbali karin in dadka waxgalka ah lagu dilo deegaanada Galmudug islamarkaana si fudud loo baxsado. Waxgaradka deegaanada Galmudug ayaa codsaday in la sugo ammaankooda, waxaana arrintan ay imaaneysaa iyada oo dhowaan uu amar diiwaangelin ah ay soo saareen ururka Al-Shabaab, taas oo ku dalbanayaan in ergada soo xushay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay iska diiwaangeliyaan ururka Al-Shabaab goobahooda, waa meelo ay tilmaameen inay tagaan, iyada oo Al-Shabaab ay dhowr jeer oo hore ku celcelisay in tallaabo dhankooda xadgudub ku ah ay ku kaceen dadka ergada ahaa ee soo doortay Baarlamaanka Soomaaliya. Wixii kasoo kordha howlgalkan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Musharaxiinta maamulka Jubbaland waxa ay madaxweynaha maamulkaas ku eedeeyeen inuu afduubtay doorashada maamulka Jubbaland. Cali Xasan ayaa warkan inoo haya.
Musharaxiinta maamulka Jubbaland ayaa sheegay in madaxweyne Axmed Madoobe ay afduuban tahay doorashada Jubbaland ee la filayo in dhowaan ay halkaasi ka dhacdo. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah musharaxiinta maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in habraacyadii doorashada iyo nidaamkii sugidda amniga ay u afduuban tahay madaxweyne Axmed Madoobe. Waxa uu tilmaamay inay tahay waqti dhumis iyo burburin lala damacsan yahay maamulka Jubbaland, taasina ay macquul ahayn loona baahan yahay in wax laga qabto. Cabdirashiid Xidig ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan in doorashada ay kusoo celiyaan wadadii ay lahayd, haddii ay dhici weysana ee doorashada halkii iyagu ay doonaan ay ku qabsan doonaan, madaxweynihii kasoo baxana uu Jubbaland madaxweyne ka noqon doono.
Ninka madaxweynaha ka ah Jubbaland ee xilkiisu hadda dhammaaday, hadduu murashax yahay inuu murashaxiinta ka mid noqdo la doonayo, hadduusan murashaxayn inuu banaanka ka istaaga la doonayo, inay u afduuban tahay brocesskii oo dhan, hadday tahay xulitaankii baarlamaanka iyo habraacyadii la raaci lahaay oo dhan inay afduub ku jiraan oo si cad u afduuban yihiin. Waxaa muuqata odayaashii dhaqanku inay afduuban yihiin, waxaa muuqata nidaamkii security-gu inuu afduuban yahay, waxaa muuqata shuruucdii oo dhan in laga booday oo si shaksiya barnaamijkaas qof ugu adeeganayo. Waxaan rabnaa taas Soomaaliya maanta nin intuu isagu meel istaago wuxuu raba samaysan karaa ma jiro, cid aqbalaysaana ma jirto, umana suuragelayso. Laakiin waa waqti dhumis iyo qariska xoornimo iyo wax burburin. Waxaan rabnaa inaan ku soo celinno doorashadaasi dariiqii ay lahayd. Haddii doorashadaasi dariiqeeda lagu soo celin waayo oo ay free, fair and safe election noqon weydo, murashaxiintu xaq waxay u leeyihiin odayaashii dhaqanka oo la socda, bulshadii Jubbaland oo 99% isbeddel doona, Meel alla meeshaan rabna inaan doorasho ku qabsano, madaxweynaha rabnana ku doorano oo raalli laysaga wadayay.
Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa laga cabsi qabaa inuu ku shubto doorashada soo socota ee la filayo inay ka dhacdo Jubbaland, iyadoona dhowaan dowladda Soomaaliya ay soo saartay war qoraal ah oo ay ku sheegtay halka ay ka dhacayso doorashada Jubbaland oo ka duwan halkii ay u qorsheeyeen maamulka Jubbaland ee iminka halkaasi ka arrimiya.
Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu xalay sameeyey magacaabis, iyadoo sidoo kalena uu shaqo joojin ku sameeyey mas-uul ka tirsan maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guddoomiyaal cusub wuxuu u magacaabay gobolada Sanaag, gobol ay Puntland ugu yeerto Highland, iyo sidoo kale maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka dekedda magaalada Boosaaso. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland ayaa loogu magacaabay mas-uuliyiintan xilalkan. Waxaa mas-uuliyiinta la magacaabay ay kala yihiin Axmed Maxamuud Xaaji Yuusuf, waxaa loo magacaabay maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Cabdixamiid Yuusuf Muuse waxaa loo magacaabay maareeya ku-xigeenka garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Guddoomiyaha waa Xuseen Cali Xuseen Maxamed, waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sanaag. Jaamac Cabdulaahi Cali waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Sanaag. Maxamuud Cumar Liibaan waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Sanaag. Saciid Xuseen Maxamuud waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Haylaan, iyadoo sidoo kale wareegto kale oo kasoo baxday xafiiska madaxweyne Deni shaqada loogu joojiyey guddoomiyaha hay-adda wadooyinka maamulka Puntland, taasi oo aan la faahfaahin laakiin lagu sheegay ilaa iyo amar dambe in shaqada laga joojiyey. Warkaas subaxnimo wuxuu idinkaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Dowladda waddanka Mareykanka ayaa ugu dambeyn ka dhabaysay digniin ay hore ugu jeedisay Turkiga, taas oo ahayd in haddii Ruushka uu ka iibsado hubka difaaca gantaalada ay taasi ciqaab kala kulmi doonto. Mareykanka waxa uu sheegay in Turkiga si rasmi ah looga saaray dalalka ka faa'iideysanaya diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee casriga ah ee uu Mareykanku soo saaro, kadib markii Turkiga uu habka difaaca gantaalada cirka kasoo iibsaday dalka Ruushka. Mareykanka waxa ay qabaan in qalabkaasi uu yahay mid basaas ah oo xogta ka xadi kara barnaamijka F-35. Ruushka ayaa bilaabay in Turkiga ka dejiyo hubka S-400 toddobaadkii hore. S-400 waa magaca guud ee gantaalo kala duwan iyo sidoo kale raadaaro lagu ilaaliyo hawada, balse nooc kasta oo Turkiga iibsanayo waxaa meesha ku jirta xaqiiqda ah in hubka uusan la falgeli karin habka nabadgelyada ee ururka NATO. Waxaa arrintan ka mid ah in hubka raadaarka ee lagu difaaco gantaalada dhulka laga hago iyo kuwa la iska soo liishaamo, balse dhibka jira ayaa waxa uu yahay in NATO ka walwalsan tahay in hubkan loo sameeyey qaab ku jaan go-an hadba masaafada cirka ee uu gantaalka ku socdo iyo weliba nuuca uu yahay, taas oo meesha ka saareysa in la qiyaasi karo.